Isbahaysiga ay ku midaysan yihiin ururada bulshada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho ISCO ayaa warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka ka taagan laba xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu. Luul Xasan Mataan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa isbahaysiga ururada ISCO ayaa waxa ay tidhi:
ISCO oo ka turjumaysa ururada isbahaysiga civil society-ga madaxa bannaan waxay war-saxaafadeed ka soo saartay arrimaha doorashooyinka, guddigii doorashooyinka ee la ansixiyey. Shir baan iskugu nimidnay, kabacdi waxaan soo saarnay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi waxa weeyaan muranka guddiga doorashooyinka Somaliland. ISCO waxay si dhow ula socotay arrimaha doorashooyinka, geedi socodka Somaliland, baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Muddo fara badan waxaa ku yimiday dib u dhac aada u fara badan oo inagu soo noqnoqonayay. Xisbiyadu waxay daneynayeen inay gaadhaan heshiis khilaafkii hore ee guddigii, waxayna diyaar u ahaa inay doorasho dhacdo, laakiin haddana tii beddelkeedii waxayna soo galay isla guddigii cusbeyd ee lasoo bedelay inuu muran hor leh hareeyey. Haddaba markaanu anagoo aragnay, maadaama nahay ururada civil society-ga, arrimaha cusub ee soo kordhay ee khilaafka guddiga doorashooyinka, murankaas siyaasadeed ee hor leh, waxaan soo saarnay war-saxaafadeed.
Maariya Cabdulaahi oo war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen ururada ku midoobay ISCO akhriyeysa ayaa waxay walaac xoog leh kaga muujiyeen dib u dhaca badan ee ku yimaada doorashooyinka, waxaana ururadu labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka soo socda, kana dheeraada wax kasta oo dib u dhigi karaa.
ISCO Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay halka ay marayso dimuqraadiyadda Somaliland. Dastuur ahaan Somaliland waa dal dimuqraadi ah, balse waxay jebisay dastuurkeedii. Waxaanu si aada iyo aad ah uga xunnahay ugana walaacsannahay in Somaliland ku guuldareysatay inay qabato doorashooyinka golaha guurtida oo joogtay ilaa iyo 1997-kii, golaha wakiilada oo iyaguna fadhiyay ilaa 2005-tii, iyo golaha deegaanka oo fadhiya ilaa 2012-kii. Si dimuqraadiyaddu u jirto, ISCO waxay aaminsan tahay in doorashooyinka lagu qabto xilligooda. Dal iska indhatira isku xukunka sharciga oo aan tixgelin siinin qaanuunka doorashooyinka, islamarkaana ka hor istaaga shacabku inuu doorto hoggaankiisa, laguma tilmaami karo dal dimuqraadi ah. ISCO haddaba sidaa awgeed ISCO Somaliland waxay soo saartay oo ay soo jeedinaysaa talooyinkan soo socda. Xisbiyada mucaaridka waxaan u soo jeedinaynaa inay ka go'naato inay ka qayb galaan doorashooyinka in lagu qabto xilligooda oo ay u muujiyaan rabitaan in kor loogu qaado qiyamka dimuqraadiyadeed. Ururada bulshada rayidka waxaan u soo jeedinaynaa inay ka ciyaaraan door firfircoon geedi socodka dimuqraadiyadda iyo inay xisaabiyaan madaxda. Bulshada rayidkii waa inay la saftaan xuquuqda aasaasiga ah ee shacabku u leeyihiin inay codeeyaan iyo inay ka qayb qaataan si loo ilaaliyo mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo in la ilaaliyo dastuurka.
Ururka ISCO waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ku booriyey in ay dhaga jalaqsan ku dhageystaan cabashada ay xisbiyada mucaaradka ka qabaan magacaabista laba ka mid ah xubnaha uu u soo xushay guddiga doorashooyinka.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada hayana waxaan u soo jeedinaynaa: kow, inay ixtiraamaan dastuurka iyo isku xukunka sharciga, inay ixtiraamaan baahida shacabku u qabo inay codeeyaan si ay u helaan cid cusub oo ku matasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa inay wax ka qabtaan cabashooyinka mucaaridku ka qabo guddida doorashooyinka, inay la yimaadaan hab fakar cusub oo hal abuur leh oo mudnaanta siiya in la qabto doorashooyinka raagay si loo afjaro dib u dhaca doorashooyinka iyo muddo kordhimaha la caadaystay iyo in la badbaadiyo dimuqraadiyadda dalka.
Geesta kale, isbahaysiga ISCO waxa uu ka dalbaday labada ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay in ay hawsha fududeeyaan, islamarkaana ay iska casilaan xilalkaasi, maadaama labada xisbi ee UCID iyo Wadani ay isku raaceen inaanay la shaqayn doonin guddiga doorashooyinka ee cusub.
Talada waxaan u soo jeedinaynaa xubnaha lagu muransan yahay ee guddida. Ujeedada guddiga qaran ee doorashooyinku waa inay u garnaqaan murashaxiinta. Haddii xisbiyada mucaaridka oo ah ciddii aad u qaban lahaydeen doorashadu aanay rabin oo aanay kalsooni ku qaban garsoorkiina, waxa habboon oo aan ku talinaynaa inaad taas ixtiraamtaan oo aad iska casishaan xilka laydin magacaabay.
Gunaanadkiina golaha guurtida Somaliland oo isu diyaarinaya muddo kordhin ay u sameeyaan golaha wakiilada ayay ugu baaqeen in aanay muddada u kordhinin golaha wakiilada ee wakhtigan, maadaama ay 15 sano kuraasidaasi ku fadhiyaan muddo kororsi.
Baarlamaanka Somaliland iyagana waxaan u soo jeedinaynaa ixtiraama isku xukunka sharciga iyo dastuurka.
Ixtiraama dadka idin doortay 2005-tii oo taageera dadaalka loogu jiro in la helo xubno cusub. Inaad iska fadhidaan kuraasta baarlamaanka iyadoo aan doorasho dhicin waxay kasoo horjeedaa dastuurka, waxaanay su-aal gelinaysaa dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharcinimada hay-adaha dalka. Waxaanu kula talinaynaa xubnaha baarlamaanku inay ixtiraamaan dimuqraadiyadda oo ay baneeyaan kuraasta. Golaha guurtiduna waa inaanay sameynin muddo kordhin cusub. Golayaasha deegaanka iyagana waxaanu soo jeedinaynaa ixtiraama isku xukunka sharciga. Xilkii la idin doortay wuu dhacay, mana jirto kororsiimo la idin siiyey. Fadlan ixtiraama shacabka idin doortay 5ta sannadood oo ka bilaabmayay sanadkii 2012-kii. Baneeya kuraasta oo xilka ku wareejiya xogeyayaasha fulinta.
Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.